27-kii bishii aanu ka soo gudubnay ee Juulaay ayay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland heshiis buuxa ka gaadheen muran muddooyinkii u dambeeyeyba ka dhex taagnaa xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo guddiga komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Murankaasi oo lagu xaliyey in labada xisbi mucaarad ee Somaliland, waa Waddani iyo UCID, la siiyo laba xubnood oo dheeri ah oo ka mid noqon doona guddiga komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa mooshin labada xubnood lagaga codsanay baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku ansixiyaan loo soo gudbiyey aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laalay mooshinkaasi, isagoona ku tilmaamay inuu ahaa mooshinkani mooshin jaban. Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maalintii shalay ahayd isna shir jaraa'id ku qabtay xafiiska uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ka baxay gebi ahaanba heshiiskaasi. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo aragtidooda wax ka weydiinay sida u arkaan mooshinkani ay laaleen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wixii ka dhacay magaalada Hargeysa, xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxay ahayd wax ay dabada ka riixayso qool ay dhigtay ahna xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waxay ahayd markii hore ku qancin labada xisbi mucaarad, kadibna ka dabatag golaha wakiilada oo xagga dambe lagaga joogsanayo. Waxayna ahayd arrin sir ah, khiyaamo ah iyo qool loo dhigay labada xisbi mucaarad. Taa haddii aan ka imaado, xisbiga ugu weyn mucaaradka ee xisbiga Waddani oo kale wuu aqbalay, laakiin kamuu fakerin xaggeeda dambe waxa ka imanaya, oo dee baarlamankii maanta percentageka ugu badan waxa kule xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, oo in xagganba lagaga adkaan doono. Marka waxaan leeyahay ninka aan quusani isagaa quusa.
Taa nanaga weydiiyey ra'yigayaga haddaan nahay reer gobol Sanaag ahaan, aniga ra'yigaygu wuxuu iila muuqdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaa tatafaraquu", ha kala teginnina. Dadka mu'miniinta inay mid ahaadaan oo arrinkooda ay ku midoobaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina farayaa. Aniga ra'yigaygu waxa weeye, xisbiga Waddani waxaan kula talin lahaa in labada xisbi ee kale waxay qaateen uu ku raaco, isagoo ilaalinaya midnimada dadka, midnimada ummadda reer Somaliland, midnimada ummadda muslimkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina farayaa oo leeyahay: "Kala teginina, inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu waa dad walaalaa, ha kala teginina. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisa ku kulma, waxaa ku tashanaysaan ku wada kulma. Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina amrayaa.
Sanaag annagu ra'yigayaga waxaanu ka soo horjeednaa, maxay ahayd toyin, xubnaha la laalay waanu ka soo horjeednaa. Xubnaha la laalay waxay ahayd kuwo muhiima in lagu daro howlaha loo baahan yahay bay ahayd. Haddii laakiin ay laaleen, annaguna sidaa xisbiga Waddani qaatay baanu ku raacsan.
Arrinta tan marba nooca loo dhigayo runtii waxay ku qurux badan tahay dalku hadduu waayo hagitaan macquul ah ama raaci waayo waddada bini aadmigu ku noolaado, waayo wixii laysku ogyahay waska ee dadku ku heshiiyaan waxay ku qurux badan yihiin inay sidooda u socdaan. Haddii laga dhigo nin walba siduu doono inuu yeelo, waxay naga lumaya hoggaanka socodka nolosha oo dhanba. Annaga waxaan leenahay wixii lagu heshiiyey waxba yaan laga bedelin. Haddii laga bedelo, dee waxaa ka imanaya waxa biyaha hortooda toddobadoodu waa huuba, wixii waxay noqonayaan wax isla indhabeela. Indhabeela dalku uma baahna. Waxaynu u baahannahay warnimayo wixii lagu heshiiyo waxba yaan laga bedelin. Nin yidhaahda anaa waxaaba laalayna oo ummadda oo dhan indhahan ka ridayaana, wax quruxa oo ku jirtaa ma jirto, waxna ka heli maayo. Laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa wixii lagu heshiiyey ha meel mareen, ha meel mareen.
Ku heshiiyeen asxaabtu markii horeba horta khiyaamaan u arkaynay arrintaa. Waxay ahayd arrin khiyaamo ah oo xisbiga Waddani lagu khiyaameeyey, kabacdina uu yeelay. Maantana haddii la leeyahay waa la laalay, waa sidii sharciga ahayd. Awalba waxa weeyaan waxaa la marin jiray aqala lama marin jirin, heshiis buu ahaa xisbiyadu kala qaadan jireen. Markii hore khiyaamay ahayd, Waddani baa lagu khiyaameeyey. Maantana waxa weeyaan mar haddii la laalay waa soo dhoweynaynaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.